Injineer Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo soo gaaray Beledweyne islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa sheegay in wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle dib u bilaabi doonto dadaaladii dib u heshiisiinta bulshada, asigoona bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiineed ee maalmihii lasoo dhaafay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo ka waday deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana wasiir Cabdikariin Cali Nuur ugu baaqay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa xurgufaha dagaal ay u dhexeeyaan, in wax walba ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo gogol nabadeed, islamarkaana sheegay in laga gudbay xilligii dagaalada sokeeye. Waa kan wasiir Cabdikariin Cali Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta waxaan soo gaarnay caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne. Sababaha safarkeygana wuxuu ahaa inaan dardargelino, maadaama coronaviruska hadda diyaaradihii la fasaxay, in la dardargeliyo barnaamijyada dib u heshiisiinta. Waxaana bogaadinayaa oo maaragtay aad ugu mahad celinayaa maaragtay maamulka gobolka dib u heshiisiinta ay intaan ay ka wadeen maaragtay soonaha Feerfeer dagaaladii ka dhacay. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna Ilaahi subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waxaan haddeertaan u nimid waxay tahay inaan qaabkii aan kusoo noo kusii wadi lahayn dib u heshiisiintaas oo maaragtay horumar fiican looga gaari lahaa haddii Ilaah yiraahdo. Taas bes maahan, waxaa jirta iyada kale arrimaha kaleeto iyadana ku saabsanaa deegaanada Matabaan iyo maaragtay Maxaas inta udhexeysa oo naxaas wax kasoo cusboonaadeen. Ayadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dib u soo cusboonaysiino oo maaragtay la kulmo odayaashii labada dhinac, sida u dhaqsiyaha badanne aan kusoo afjarna haddii la yiraahdo colaadaha soo noqnoqday ee maaragtay u yaala reer Hirshabelle. Guud ahaan reer Hirshabelle, cid kastoo wax kala tabanaysa, cid kastoo maaragtay ay wax ka dhexeeyaan iyo cid kastoo colaadi ay dhex jirtay, waa kasoo gudubnay xilligii dagaalada iyo maaragtay qoryaha la isku qaadan jiray. Wax kasta maanta waxaan diyaar u nahay in wada hadal iyo maaragtay lagu dhameeyo maaragtay walaaltinimo iyo gacaltooynimo haddii la yiraahdo. Waxaasna waxay ku dhici karaan oo keliya is afgarad iyo in la isku imaado, odayaasha la isku keeno, dadkii wax kala tabanayana inay isla fadhiistaan miiska wada hadalka oo maaragtay loo kala garqaado haddii la yiraahdo. Waan idinka codsanaynaa in maaragtay arrintaas aad nagala qayb qaadataan oo dib u heshiisiintaasna aad nala wadaagtaan. Waxgaradka waxaan ugu baaqayaa xilli la dagaalamo hadda lama joogo. Waxaan leenahay miiska wada hadalkaan imaano. Maaragtay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Wax kastana aan ku dhammayno wada hadal iyo maaragtay isdhexgal bulsho haddii Ilaa yara iyo wadar ogol.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.